Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta ku xiran YouTube channelkeena Ladan Lifestyle, meel walboo dunida ka joogtaan. Waxaa idin rajeynaa bashbash, barwaaqi, rarana qabtiin dhammaantiinbo. Aada idin salaamaya. Sidoo kale waxaan idin rajeynaa inaa dhammaantiin ii wada caafimaad qabtiin sida aniga u caafimaad qabo aan idinkugu soo noqday. Aada u mahadsantihiin. Ladan iyo jaranjarteeda waa laysku naca, ma fahanteen? Guri maba qabtaba qoftaaneeto, maxaa ayada jaranjarta dhigay? Alxamdulilah. Ma rabi horta inaan qof biniaadan u jawaabo, ma rabi qof biniaadan inuu qalad iga fahmo, laakiin waxaan ku sheegayaa jaranjarta inay gurigeyga tahay, yacni oo guriga aniga aan degana ay kamid tahay, oo meeshaan rabo aan ka fadhiisan karo, oo gurigeyga adaaraw ganjeelka kor banaankaas taa fadhiisan karo, because anaa kira ka baxsado, anaa degan, soo maaha? Marka walaasha qaaliga oo commentigaas iisoo qortay, haddii adiga meel camakaduu degan tahay ama oo waxsas isku kor saaran aad degan tahay, ani alxamdulilah waxaan deganahay meel firaaqo ah, meel jaranjarteeda meeshaa rabo ka fariisan karo, barxadeeda hoos fariisan karo, jaranjarteeda fariisan karo, everything aan fariisan karo oo aan u baahanahay, yani aan ku samaysan karo. Taas waa taas. Waxaa kaloo meesha taasho, waxaa la dhaha Ladan, isla gabadhaas waaye. Horta walaashay qaali, soo dhawow. Ma rabi adiga sida adiga wax aadan aniga iga hubin aad iga sheegayso. I don't know qof i yaqaani inaad tahay in kale, because waa lais ogyahay dadkan oo bini aadamka sida labada qof hadday yani wax isla wadaan oo isfahmi waayaan, Gmailka loo soo sameysana waa loo soo gabyaa, ma fahante? Mana ku sheegi kari oo kuma aqaani inaa i taqaanid in kale, because kuguma dambaabi kari sida adiga iigu dambaawday oo kaleeto. Ma rabi in aniguna aan kugu dambaabo ama yani waxaadan adiga ahayn aniga aan kaa sheego. Abaayortaada waa mahadsan tahay. Waxaa dhahday saliidda saliid cadeeyaa ku dartaa. Horta haddaa saliid adiga iga gadatay, ani horta kuma aqaanin, because aniga kumanaana wax iga gadato. Haddaa saliideeda aa gadatay oo ay ku caawin weysay ama maxay ahayd oo dhibaato ay ku geysatay, kolley haddaan kaa gaday qasab lambaraan kala haysani, soo maaha? Soo wici kartaa, idhihi kartaa, "Ladan, saliiddaas saasay yeeshay, saliiddaas saasay yeeshay." Taas anaaba maxay ahayd diyaar u eh, soo maaha? Laakiin waxaa hubaa qofkii saliideedii gatay marna inuusan feedback oo xun igu soo celinaynin. Taasna Ilaaha mahadeed iska leh iyo aniga wax xalaal inaan gato u baahan oo aanan rabin inaan wax kula daro ama aan wax qaldan aan ku dhex sameeyo. Waxaan dhahay, "Ladan, saliidda saliid cadeeyaa ku dartay, inta ka dhacday qaba." Maya, igu dambaab adiga haddaa rabtid, laakiin marna ma dhici doonto inaan saliideeda saliid iska daaye, inaan saliid kale ku daro iska daayo, wax carfinayo ama kalarka had yani midab sheeg. Afakaadhada markii organic ay tahay, wax yar oo shiir aan badnayn aan ku jiro, shiirkaas xitaa wax ka tiraayo inaan ku daro lagama yaabo. Marna ma dhici doonto. Waxaa keliya waxay ahaan doontaa sidii aan ku bilaabay. Hadday nolosha dunidan si kasta isku bedesho, marna lagama yaabo saliideeda inaan saliid kale ku dhex daro, ma fahante? Marka igu dambaab aday ku taala, aniga shaqadeeda ma ahan. Gurigaaga foolxumadiisa aa nagala carareysaa miya? Maxaadan maxay ahayd noo tuseynin? Aniga gurigayga hadduu ii foolxun yahay, hadduu ii qurxan yahay, horta anigaa degan, anigaa happy ku eh, anigaa ku qanacsan. Waxaa xisaabta ku darsataa kan inuu yahay guriga adduun. Waxaa muhiim ah inaad qurxisatid gurigaaga aakhiro, oo yacni lama huraankii inaad qurxistada muhiimadda ay tahay. Kan qurxi saaratid, qarash u geli, just waa waxaa ka dhaqaaqaysid oo beri haddaa dhimatid 2 mitir kaliya, 2 mitir oo karfantaas bisaa ka qaadanaysa. Soo baa waxba ha igu dambaabin. Marka ani taada intaas ugu baxa. Saliideeda waatan hadda weli hadda dhowaan wallahi tan sameeyey, ilaa maqla xitaa kuma dhijinin warqadeeda, sasay u cagaaran tahay. Ma aqaana haddii kaamirada si kale idinkaga dhigoos, laakiin waa cagaar, saasayna u culus tahay, ma fahante? Saas taasaa ujeedada u culus tahay. Saliid saliid lagula daray ma ahan, mana dhici doonto. Saasay u cagaaran tahay, mujeedaa? Afkaadhada sideeda greenka u ah waaye. Marna ma dhici doonto inaan saliideeda saliid ku daro, abaayo, sideedaan ku gadanaya. Wax yaroo waxay leedahay shirshirka afakaadhada ah, laakiin lagama yaabo xitaa inaan shirkaas ka bi'iyo. Walaahi dad oo xitaa YouTube ku jirin oo YouTube-ka yani YouTube lay ahayn oo caadi shicibkaas ah ay u maamo weliba qof weyn waaye, ay igu tiri, "Habarre, saliidan saliid badan makaaga baxeyso." Yacni afakaadhada xaqiiq marka laisku sheego, saliid badan ma ka baxdo, ilaan ani kiimika kuma daro, kiimik saliid ogama dhalinooy. Marka si aqliyeysan oo xirfadeysan saliid looga dhaliyaa, soo ma aha? So saliidina yani afakaadhada waxaan ka wadaa, saliid badan badan makaaga bixeyso, ma ka bixeyso. Waxaa laga yaabaa 100kii xaba afakaadho inay ka baxdo afar caag oo saliid ah.
Ay tahayna waan ku indha adkahayo, waan sameynayaa. Oo istoorka hadda daan ku tuso halka afkaadho ka buuxdo, aqligaaga aad diidaayo, ma fahante? Aqligaaga aad diidaayo. Awalka istoorka wuxuu ahaa beeshada dharka lagu dhaqo, waxyaalaha anaga aa u baahnayn oo guriga laga rabin oo kale aa la dhigi jiray, iyo shabaqa dharka wasaqa lagu rido, waxyaalaha dhanaa ka buuxe. Hadda waa ka bixiyey oo hadda wuxuu noqday qolka afakaadhada, ma fahante? Walow afakaadhada beryahan ee qaaliyowda, beeceeda xitaa ma bedelin. Sidii koodii markaan sameeyey aan ku suuq geliyey unbay weli suuq ugu jirtaa, jumlada iyo tafaariiqdeeda, beeci beecile. Marka aniga oo maxay ahayd lacag iyo dhaqaalo ka fiirinaayo, lagama yaabo marna inaan saliid iyo saliid ku dhex daro, ma fahante? Ilaaha ila og, Ilaaha qulubta idaalacana. Markaa sameynaayo adiga xaadir ma tihid oo igama warhaysid, soo ma aha? Laakiin Ilaah subxaana watacaala mar walba idaalacanayo oo mar walba si kastoo haddaan isku qariyo oo meel kasta aan u fariisto, asi kama yacni asi marna kama qarsoomayo, soo ma aha? Si waadaxuu iigu jeedaa wax walba aan sameynaya, si waadaxuu iigu jeedaa. So ha igu dambaawina. Haddii adiga kolley qoraalka saa u fahmay oo kale, dad waxaa waaye YouTube iskula jiro. Haddaa idinka saliiddiina saliid cadey ku dartiin, aniga saliidda saliid cadey kuma daro, saliid loos kuma daro, oliivo kuma daro, saliid qumbana kuma daro. Waa afakaadho pure eh, waxba aan lagu darin, si organic ah aan saliid ugu soo saaro, ma fahanta? Dab ma geliyo, korontana ma geliyo, si aqliyeysan aan saliid ugu soo saara, waan ka sameeyo. Okay, maalin hore sidoo kale gabar abaayo bay iga gadatay. Maasha Allah, mahadsanta abaayo. Xitaa anoo Islii joogay isoo wacday. Markaasiito saliid qof u qaaday oo dukaan iga soo wacday. Waxaan dhahayaba kugu soo horaa kugu soo qaada, meel hebel soo istaag, saliidada kusii bes. Abaayada waxay tiri: "Ladan, wallaahi dhaartaas aa dhaarataa kugu aaminaya maogay. Ani reer YouTube wax kama gato, waayo YouTube leyda waxay rabaan isku soo walwalaaqayaan, waxay rabaan isku soo qasqasayaan, warqaday kugu soo dhejinayaan, way ku xayeysinayaan." Sax, taas been ma ahan. Kalsooni daradan dadka waxaa geliyo waxaa isla yaaca, isla daba yaaca, oo wixii markii maanta la sameeyo si loo xayeysinaya, beri kamaaladan qof kale soo fadhiisanayo, wixii wax ka sheegaya, dhaa kaas ma shaqeynayo, kaas kan waa kan kan. Kalsooni daradii dadkii sidii ugu beermaysaa. Soo dadkii wax gadan lahaa kalsooni daraa ku beermantay. Marka taasna ani sabab uma ihi, dadkii igaga horreeyay in product ay soo saaraan aa u sabab ema fahamte? Marka abaayo waxay kaloo ii soo qortay: "Codkaaga lama maqlo." Maxay tirahaa? "Waxba kaama maqlo, waxba kaama maqlo." Abaayo, horta ani yani ma u baranin oo codkeyga weligiisas waa. Haddaan microphone isticmaalayo, haa, maybe codkeyga kor waaye oo si fiican aa lii maqlaa. Iskuul soo dhiganayay, jaamacad soo dhiganayay, intaas adduunka soo saarnaa, codkeyga weligiisas luu ahaa. Markaa rabo inaan yani dad bulsho oo kale aan ka dhex hadlo ama aan wax samey, laba microphone isticmaali jiray. Taasna waa taas, because ani codkeyga haddaa adi live iila kulantay ama maxay ahayd telephone aan mar ka wada hadalnay oo kale, waa i fahmi lahayd oo imaadan dhexdeen waxba kama maqlo. Haddana kaaga daran, beryahan anaa xoogoo iska xanuunsanaa oo dhuunta xanuuneyso, ma aqaani. Marka hadda daaweyna isticmaalay, xoogoo sidii hore way dhaantaa, laakiin berahan waxaa isku arkay cabaar markaa hadlo ama aa qoslo, codkeyga xabeebaa galaayo, inta dhan way xabeebsamee, maxay ahayd, oo si fiican wax mu hadli kari, saasay noqotay. Marka isoo duceeye taasna, abaayo naftirkaaga isoo duceeye, ma fahante? Ani kuma aqaani, kuma aflagaadeynaayi, wax xun makaa sheegaayi, waa i cays maku dhahaay, waa ii gaftay maku dhahaay, laakiin waxaa ku dhahaa: abaayo, ha igu dambaabin adoo aqoon ii lahayn, dembi yaan kala qaadanin. Waxa because adduunkanito la isma siinin, waa maalmo kooban. Waxaa laga yaabaa adiga inaa isdhehaysid commentiga iska qor, aa iskaga soo qoraysid, laakiin dembina lagu qoray, because farahaas saas u shaqeynayo maalin ay hadlaayaan, ma fahante? Maalin ay hadlaayaan. Ani wallaahi weligay qof bini aadin oo youtubers isla nahay, bini aadin aan nahay oo waa isqalbi gaari karnaa oo sibay wax dhici yani noqon karaan, soo ma aha? Carab ilkaa dad iskugu soo dhow waa yani khilaaf waa imaada. Weligay wallaahi billahi taala qof bini aadin ah koolay soo gala, weligay qof bini aadin eh ama youtubekaas igula jiro, wallaahi inta maxay ahayd Gmail kale aa usoo samaystay, Inaan soo aflagaaday, wallaahi bilaatalahi nolosheeda ma sameynin. Haddii wixii ka dambeeyna ma sameyn doonin. Qofkan biniaadinka waa isku dhacnay, carab ilkaa dad isugu soo dhow way isku dhacaan. Yacni biniaadinkana qasab waa la iskhilaafaa, soo maaha? Lagama yaabo marna inaan qof biniaadin ee commenti kaleeta aan usoo qoro, yacni Gmail kale aan u adeegsado oo commenti xun kasoo bixiyo, marna lagama yaabo, mana dhici doonto. Walaalaha qaaliga, idinkana raali noqdo. Biniaadam haddii comment qaldan laydin soo, yani laisoo qoraa, dad abaayooyin badan waxaan arkay, "Abaay, adi maa ka gadatay? Ii sheeg." Abaayooyin badan usoo dhahay. Waxaan u dhaaran karaa gabadhaas inaysan saliid iga gadanin. Aan u dhaaran karo 114-taa u mari karo, saliid igamay gadanin. Oo sideeda kale laga yaabo inay iyada commenti iska qor ay usoo qortay, laakiin waxaan u dhaaran karaa inaysan saliid iga gadanin. Inta qof saliid iga gadatay, wallaahi, yani qof dib aan iisoo wicin kuma jiro asxaabteyda. Inta iga gadatay, qofkii wholesale ku qaato, qofkii retail ku qaato, intaba way isoo wacan. Ani maalintan saliid sameynin, at least waxaan sameeyaa week budget ahaan waxaa ii go-an inaan sameyn karo like 50 xabo aan sameyn karo, because saliidda way dhib badan tahay, wallaahi sameynteeda ma sahalno. Laakiin weegi waxaan xisaabsadaa ugu yaraan 50. Marar qaar bini aadina ahay, waa caajisi karaa, si aan noqon karaa. Waxaan isku dayaa inaan sameeyo markaan caajisanahay oo naagtan ay caawineyso, gabadha ii shaqeyso marka ay caawineyso, at least 30 xabo, 25, 30, 39 marmar. Hadda maanta oo kaleeto waxaa ii sameysmantay bis lix xabo. Weliba saas ay tahay, berita 3 saac qof safar u socdan oo iga rabo 12 xabo, lix bisa hadda ii sameysan. So marka saliidda wallaahi mar walba idinkugu soo celcelina, saasay pure u tahay, nadiif u tahay. Mujeeda gacanta markaa ku shubin waa taa ujeedeen cagaar ahayd, waa siday green u tahay oo maxay ahayd ooye ujeediin waaye. Marka waxtarkeedana qof walboo gatay, xitaa qof korka xanuunayo, korka xanuunka xitaa, wallaahi maasha Allah, dad badan ay ka caawisay oo isticmaalay jir xanuunka, madax xanuunka. Nimanaa marsada, naaga iska daa saliideeda oo aad u caawiso oo madax xanuunkii jirka markay maalinta habeenkii markay shaqo ka imaadaan jirka loo mariyo oo maxay ahayd oo aad u caawisay. Marka ducadaasaab igu filan. Dad badan markay soo wacaan ii duceey, dhahaan, "Wallaahi maasha Allah, saliidaad aada ii caawisay, ilaa ajir xataa kaa siiyo." Lacagta kaliya muhiim ma aha, lacagtada waa wax aad raqiis u ah, ma aha wax qaali ah. Ani xoogayga ku samaysta, haddaan rabo sadaqaa ku dhiiba, because xoogayga waaye, anaa samaystay. Company ima sameynin, qof bini aadan ima sameynin, qof bini aadan oo iigu talin karo ma jirto. Anaa xoogayga ku samaystay, soo ma aha? Marka videogana ma rabi inuu dheeraado. Abaayasha soo saliid informationkeed ma soo gelisan, insha Allah waan soo gelinaa iyadana meesha kasoo samaystay, qiimaha aan ku sameeyey, kulli wax dhan insha Allah information aan idinku soo siina hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Fi amaanillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.